Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga sharafta leh, kusoo dhawaada channelkeyga Amira's Cuisine. Asxaabi, maanta waxaan ii wadaa afur dhammaystiran, aada iyo aada u macaadna u fudud, ka heli doontaan, ka faa'iidaysi waxaan idin leeyahay. Waa cunto fuul ah. Waxaan soo sameeyey roodhi aan ka geliyey dhexda hilib oo laba nooc ah, sidoo kale ceeshnaan oon inaba caadi ahayn iyo chicken curry aada u fudud iyo cabitaan si qurux badan loo sameeyey, cabitaan jirka kuu dhisaya aa ku cayilaysid. Ka faa'iidaysaan ku leeyahay. Videoga hadduu ku cajabgeliyo, like tahana la dhaafin, dhiirigelinaya inuu tahay, noo share gareeya. Aada u mahadsantihiin, isla socod wanaagsan ila dhamaad.
Digaag. Digaagan waxaa waaye kan bonelesska ah, wax laf ah ma lahan. Saas baa loo egyahay. Adigu waxaa waaye kiilii bar, saa ujeediinbo. Waa kana asxaabteeda, markaan soo jarjaray intaan kusoo daadiyey baaquliga, waxaan kusoo darsanayaa ayuu xawaaji yaalo. Hadii kan waa yogurt, yogurtan kusoo darsaday, asaga waa 3 qaado camal. Waxaa kaloon kusoo darsanayaa cumin seeds, waa xawaajiga shiidan, adigu qiyaasta waa qaado buuxdo. Waxaa kaloo kusoo darsanayaa chicken masala. Digaaga waxaa waaye caraf buu kaaga dhigayaa, waa qasab inaa haysatid, waana raqiis, okay, supermarketka ka heleysaan. Kan waxaa waaye beef masala, waxaa waaye basbaas aad u badan uu leeyahay, waan jeclahay, marka saas darteed aan ugu darsaday. Saa hore aan kugu sheegay, ayuu xawaaji ayaad ku dari kartaa. Liin dhanaan baan kusoo miirayaa, saa ujeediin, dhadhanka ayay u macaaneyneysaa. Shiirshiirka digaagana waxaa waaye ma dareemi doontid insha Allah. Haddana waxaan kusoo darsanayaa waa paprika ama barbarooniga shiidan, midka gaduudan, waad ujeedaana filayaa. Sidoo kale waxaa waaye waxaan kusoo darsanayaa huruud oon badnayn, waad ujeedeen. Haddana waxaan kusoo darsaday waxaa waaye saliid. Saliidaas waxaa waaye waan ku qasaynaa. Sidoo kale cusbii maraq digaag ayaan gadaal uga dari doonaa, saas u ogaada. Waa kusoo daray, hadda si fiican baa isku dhexgeliyey. Dabool baan saarayaa ama shukumaan, gees baan iska dhigaynaa. Burkii ayaan khasaynaa asxaabteeda, naan roti saa u taqaanidba, waa khasaynaa. 1.5 kiilo oo bur ayaan rabaa inaan khaso, waa badan yahay soo maaha? Marka saas ogaada, cashada familka dhan waaye. Markaa burkii kusoo shubay, waxaa inta soo qaatay waa cusbo, qiyaasi ugu filan baa kusoo darsaday. Baking powder ayaan kusoo darayaa, qiyaastiisana waa qaadi bar, burka aada u badan, okay. Sidoo kale waa sokor waxaa kusoo darsaday, qiyaastana waxay ahayd 4 qaado. Kabacdi intaan aad bay u badan tahay, qiyaasta waa kiili bar oo bur ah. Biyaha aan ku qasi doono waxay noqon doonaan 4 galaas oo biyo khandac ah, warm water. Waa weelkana waa igu yaryahay, waxaa waaye saxan ayaan ku xashi doonaa insha Allah. Saas yili ogaada asxaabteeda. Naan breadka wuxuu uga duwan yahay sawaayadda, waxaa weeye sawaayadda laguma daro baking iyo khamiir iyo waxaa dhan laguma daro. Kan waxaa waaye bakingka ku dareysaa, markaa dubaysidna waa inuu khafiif ahaadaa, hadhowd markaa cunaysidna wuxuu noqonayaa xaanshe xaanshe camal, okay. Saas buu jilac ku noqonayaa. Adigo khasida ka haleynin, khasida waa inaad si fiican u xashtaa oo dhagax kaa noqonin oo wax jilcan biibiyana kaa noqonin, dhexdhexaadka kaa ahaado insha Allah. Asxaabta qaaliga ah, waan soo kuuskuusay, waa kana. Mar walba dabool intaad dubin ka hor, ha daboolnaad, wuu sii jilcayaa. Kan xabadii koowaad ee ahayd, kullina saas baan ku wadayaa insha Allah, waa idin tusayaa, ila socda asxaabey. Waa kana xabadii labaadne, dabkaa soo saareysaa, dabkaa ku ahaada mid iska normal ah. Markaa soo saartid wuu soo furfuurayaa adoo wax saliid marinin. Markuu soo furfuuro waxaad sameyneysaa, waad gadineysaa, saliid ha ku taabanin, okay. Waxaa saas u yeela waxaa waa inuu sii guduutaan rabayaa. Waa gadineynaa asxaabteyda. Markaan gadinana waxaa waaye saliid kuma taabaneyno still, waan sii sugaynaa intuu ka guduudanaya qeybta hoosena. Markuu guduuto wax yar aad dareemtid, saliid baa soo qaadanaysaa ama subag korka ayaad uga kasoo yani ka marmarinaysaa, waxaan badnayn. Markaa hadda saliid baan ku bilbilay, kabacdi waan gadinayaa. Markaan gadiyo, adiga maku guduudinooye, waan yaro riixa saliidda inay korka dhan ka taabataa rabaa. Kabacdi isla qeybtii kale haddana ku yara taabanaya saliid beenbeen adi ah. Kabacdi waan ka dejinayaa, guduudis ma rabo. Naan naan waxa loo dhahu qabaa, ma garateen? Waa kana, waa sii wadaa ilaa lix xabaan dubay.
Waa ujeediin, isla stepkii hore waad soo saaraysaa. Tan kale, burka waa inuu ahaadaa mid khafiif ah, okay, marmare ah. Markaa qaadaysa xataa inuu yaa si u weenya waa ujeediin, waa ka fila, waa ka dareemeysiin koley. Waa kana markaa fidinayane, waad soo qaadaysaa, buryaraa meesha ku daadinaysaa, kabacdi waad ku fidinaysaa. Markaa fidinaysa waa inaa ballaarisaa, okay, khafiif saa-id ka dhigtaa, gees to gees. Waa kasaa marka saas buu ahaa. Waa kana kii kalena wuu soo fuuray. Dabka intaa fidinaya u gaabiyey, marka saas darteeda hadale usoo laabtay. Waa kasaa markuu soo guduutina, saliid yaraa korka uga bilbileysaa, kabacdi waad gadinaysaa. Markaa gadisid, saliidii aad ku bilbishay ayaad ku gedgedine, diyaar waaye. Markaas waa ujeediin suu khafiif khafiif yahay. Tan kale, markaa aa saxanka ama weelkaa u diyaaris saartid, shukumaan korgab uga sii, wuu sii jilcayaa. Asxaabteeda, naanka intaas buu nooga ekaa. Waxaan usoo laabanay suugadii aan rabnaa inaan sameyno. Digaagii wuxuu yaalay ku dhawaad 30 daqiiqo gees. Birtii aan dabka saaray ama maqligii wuu kululaaday. Marka wax saliid ah kuma soo shubin, sababtuna waxaa weeyahay digaagani wuxuu leeyahay saliid aada u badan, saas darteeda marab inaan saliid kale ku daro, hadhowd waxay noqonaysaa wada difin. Marka waxaa la rabaa inuu ahaado mid qiyaasan. Waa ujeediin, asaga le isku huurinoyaa, asagaa biyo dhalaayo. Kabacdi ayaan wixii aan u baahnaa gadaal uga soo dari doonaa insha Allah. Asxaabteeda, inaba caadi ma ahan maraq digaag markaasaa u samaysatid, waa another level aan dhihi karnaa, because wuxuu noqonayaa wax dhadhan macaan oo dhadhan si kale ah yaa. Marka insha Allah soo tijaabiya. Waa kana after 2 minutes waa usoo laabtay haddana. Waad ujeediin, waa isku yaro huurtay, wax karsan malahan, laakiin ayada le isku qaqaleynoyaa. Waxyaabihii aan rabin gadaal waan uga soo darsan doonaa insha Allah. Digaaga waxaa waay aada buu u badan yahay, saa darteeda hadda waxaan sameynayaa, waxaan kusoo darsanayaa ayu maxay aheedee qudaar iyo wixii aan ku dari lahaa. Tan kale, carfis uma baahno, sababtuna waxaa horaan ugu soo darnay carfiska, soo maaha asxaabteeda? Sidaana lama rabo, waxaa la rabaa inay biyo biyo biyana lahaado, suugo su u yeesho. Basal baan usoo diyaarsaday, aan kusoo daray. Kaana xawaaji dhudhuub buu ahaa, kanna waa shiishiid oo hal xabe, tanna waa yaanyo aan soo shiiday, laba xabo yaanyo oon soo shiiday bay ahayd. Markaa intaas kusoo dartid, waad isku walaaqaysaa, daboolka ayaa dhab ku siinaysaa. Adugu waxaa siinaysaa ilaa adiga 3 daqiiqo. Cusbo waaye kaasna, cusbaan ka hilmaamay oon ku daray. Horeyna waa ugu daray cusbi maraq digaag, ogaada, ha moodina inaan ku darin. Wakaas ahay, dabool baan dhab ku siiyey, daboolka hulufhuluf weeye. Marka asxaabteeda, dabool la ekaadaan waaye. 5 daqiiqo ayay kareysay, waad ujeediin. Hadda waxaan kusoo darsaday waa caano garoor ama yogurt saa u taqaanidba, plain ah, maziwa lala waay kan. Haddii aad rabtid creamka cuntada lagu darsado, cooking cream ayaad ku darsan kartaa, supermarketka ayaad ka heleysaan, balse anigana hadda ii yaalo, wixii markaas ii yaalo ayaan kusoo darsaday, waana isku wada mid. Asxaabteeda, still waxaa u dhiman huuris yar yaa. Marka haddana waxaa daboolkan yara saarayaa after one minute, wax yaroo carfis baan kor uga daadinayaa. Waa kaasa asxaabey, wuu karay, diyaar waaye maraqeeni. Maasha Allah, tabaaraka Allah, maraq iswato qurux badan oo kaaliska arag buu noqday. Waaw, inaba caadi ma aha. Suugadii, burkii ama naankii, wixii dhan oo iswato, maasha Allah, ee fuul eh. Kasoo tuurtahe familka uga faa'iideeya. Videogana like-ta iyo share-kaba inta awoodo noo saara. Aad iyo aad baa idinkaga mahad celinaa daawashadiina. Soo tijaabiya. Asxaabi, maanta waxaan ii wadaa rootigan quruxda badan, maasha Allah. Markaan soo dhamey sidaan ayuu kusoo baxay dahabiga ah. Rooti hilib dhexda uga jiro, aad iyo aad umac, aadna u fudud waaye. Videoga hadduu ku qanciyo, like-ta noo saara. Daawasho wacan ilaa dhammaadka ka faa'iideysta. Bilaabanaynaa cashadeenii. Baaquli baa inta soo dhigtay, waxaan kusoo shubay koob buuxo oo caano. Waxaa kaloo kusoo darsanayaa qaado buuxdo oo leebita ah, yaa leebito ama khamiiriso saa u taqaanidbo.
Sidoo kale waxaa kusoo darsanayaa koob buuxa oo biyo. Isla koobkii caanaha ayaan biyo kula soo shubay, laakiin half aan ku daray. Hadda gadaal ayaa uga dari doonaa halfka kale. Leewitada marka hore kuuskuus ayay kaa yeelanaysaa. Waxaad sameynay, dabool ayaad saareysaa ama shukumaan. Kabacdi waad usoo laabanaysaa markii yara isqabsada iyada iyo caanaha. Wakaasaa markay isqabsadeen, waa ujeedaa, kuuskuuskii dhan wuu dhammaaday. Ukunaa soo qaatay. Caanaha ama biyaha waxaa ku qasaysa ha noqdaan wax qandac ah, warm, okay, wax qabooban ha ku qasin. Ukunta hal xaba bisaan ku darsaday. Saliid ayaan kusoo darsaday, saliidda cuntada oo badnayn. Waxaa kale oon kusoo darsaday cusbo waaye. Waxaa kale oon kusoo darsanayaa sokor oo badnayn, iyadana 3 qaada camal ah. Kabacdi waad isdhexgelinaysaa, si fiican baad isku dhexgelinaysaa. Markay isdhexgalaan waxaad soo qaadanaysaa bur. Burka qiyaastiisa waa 1 kiilo. Asxaabteeda, maanta casho waaye, saasuu ogaada. 1 kiilo ayaan qasanayaa rootiga. Kabacdi waxaa waaye, hadduu iga yara adkaado waxaan ku darsanayaa biyihii halfka ii haray. Hadduu iga jilcana waxaa okay waaye, 2 sacabo buraan ku dari doonaa insha Allah. Ila socdaa idin leeyahay. Videogu waxaa waaye waa boobsiinayaa, ka faa'iidaysi wacan. Waa video aada u qurux badan, yaa inta uu qalma gaarsiiya asxaabteeda, waad awoodaan insha Allah. Dhiirigelin ayay ii tahay, waan ku farxayaa aniga, adinkana waxyaa maxay waad ka faa'iidaysaan insha Allah. Wakaasaa biyihii gadaal ayaa uga soo daray. Marka qiyaasta waxay noqonaysaa 2 koob oo biyo. Qiyaasta waxay ahayd koob buuxo caano iyo koob buuxo biyo ah. Waxaa kale burka 1 kiilo waaye, okay, boxka dhanaan ku daray. Hadda si fiicana u xashina. Adu waxay qaadanaysaa ilaa 2 daqiiqo xashitaanka, wayna isku soo laabanaynaa. Asxaabe, waa ujeedaan, burkii waan xashay, maasha Allah, si fiican baa u xashay. Hadaarad saliid yaraa korka uga soo daadinaysaa soo burka hadhowda ugu dhagin meesha. Waad marmarinaysaa, kadib shukumaan ayaa korka ka saareysaa. Hadda shukumaanka waa ujeediin, waxaana ka maqnaanayaa adigu weel weynna koraan kasii saarayaa. Adi ilaa 35 daqiiqo intuu nooga soo khamiiraya ku xiran tahay. Intaas waxaan sii sameyneynaa wixii aan dhexda ka gelin lahayn burka. Birtaasaa dabka soo saartay, waxaan kusoo daadiyey waa malaay, malaayga biyihii, yani saliidiisa. Ka bacdi waxaa waaye waxaan kusoo darsaday basal. Saliid aada u badan ma rabi inaan ku darsaas darteeda malaayga biyihiisa lee ku daray ama saliidiisa lee ku daray, sorry. Waa basal, karootaa soo xoqay, malaaygii ayaa haddana kusoo riday. Malaayga waa gasaca omaar waaye. Markaan kusoo daadiyey midka yar, weliba yaanyo ayaan korka uga soo daadiyey. Kabacdi waxaad sameyneysaa, khaadada ayaad soo qaadaysaa ama mikoogii, si fiican baa isku dhexgelineysaa. Aduu si fiican inay isku dhexgasho waaye qudaarta, asxaabteeda, sabab waxaa waaye way bibiyo yeelanaysaa. Dabka u dheeray, xawaaji yaraan kusoo daadiyey. Waxaa kaloon kusoo darsanayaa cusbo. Maanta maraq digaag mala isticmaalayo, mana lagu badinayo cusbada, sababta waxaa waaye malayga omaar wuxuu leeyahay dhadhan cusbo. Okay, marka intaas ayaad isku shiilaysaa. Adigu 2 daqiiqo bay qaadanay, karis xoogan uma baahano. Markaa isdhexgalisid waxaa waaye waad ujeedaan wax dhacaan male, yacni suugo suugo iyo wax malahan, just waa sidii loogu talgalay. Haddii ay suugo kaa yeelato ama biyo kaa yeelato, waxay noqonaysaa burkii markaad gelisid hadhowd way ku dhacaame, yani waxay noqonaya burkii inuu jilco, wixii dhan inay ku hagaagi waayaan. Ha ahaato mid qalalan, okay, oo nadiif eh, maasha Allah. Hadda waa kaasaa, intaas baan kusoo ekeysiyey, yacni way kartay. Kabsar caleenaan soo qaatay, korka ayaa nagu soo daadiyey. Karis xoogan uma baahno, okay, just waa isku huuris lay ahayd sheekada. Marka asxaabteeda waan kasoo dejinayaa, waxaan u laabanaynaa xagga iyo burkii inuu noo khamiiray. Let's go. Waa kana asxaabteeda, burkii markaa usoo laabtay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waad ujeediin he, ya wow, maradii yaaba ku sawirmata bee. Waa kaasay. Hadda waxaa waaye burka waa boobsiineynaa, waxaa waaye howl badan uu leeyahay. Marka insha Allah waa kaasaa, jileec saaid saaid. Mar walba afoornada wax gelinaysa waa inaad jilcisaa, okay. Kabacdi waxaan soo qaatay bacdaasa ujeedaan, waxaa waaye inaan maxeeda inta ku fidfidiyo, kukuusa ayaan doonayaa. Marka insha Allah ila socda asxaabay. Bur ayaa meesha iskaga soo daadinaya. Kabacdi burka ayaad kukuusaysaa, aada u badan yahay. Marka kaliya 2 ilaa 3 baan tusayaa, inta kale waan iska soo dhameysan doonaa. Kukuusida hadda caadi waaye, hadhowdina waxbaa dhexda laga gelinaya. Marka waxaa waa isla simeysaa le warkaasaahe, waa ujeediin, ha ahaado mid isla siman oo kala dhaadheereen, yacni kala waaweyneen.
Kulli isla ekeysii. Asagii dhan waad ujeedaan markaasoo diyaariyay, shukumaanka iska saaray. Waxaa waaye uu kaa qalalaya hadaa wax dhan ku daboolin. Ka bacdi waxaa waaye xabadka aanan ku bilaabeynaa, asxaabteeda. Burka waxaa waaye dhexda waxaa laga gelinaya wax iska simple waaye, noocyo badanaa jiro, mid digaag dhexda laga geliyaa jiro, saa jeceshahay. Okay, flavorka jeceshaha u sameysan kartaa iyo waxaa awoodid. Okay, marka wakaasaa qudaartii yareed ayaan saas dhexda uga soo geliyey, isku aadiyey. Kabacdi cheese yar ayaa meesha ii yaalo. Cheeseka taas ayaa ugu bidineysaa, hadaa jeceshan waa ka buuxineysaa. Mindida soo qaadaneysaa, waad sarsareysaa isaga adig afka hore wuuna jilcan yahay burka, waa inaa ilaalisaa markaa sarsareysid, yacni xoog ha ugu jiidin, wuxuu noqonaya wax caato badan oo seesi ah. Marka tartiib labada gacanba isticmaal. Markaasaas dhahday asaga dhan biyo yaraa soo qaadaneysaa, afka hore ayaad marineysaa intaa laabin ka hor si uu isku qabsado. Hadda kan idinma tusin. Biyo yara afka hore marineysaa meeshaa idin tusayay. Ka bacdi maxay aheedee, waad laabeysaa, wuxuu kugu soo baxaya wax yaro kaal iska araga, qurux badan, easyna ah. Marka hadda ka hor maraa soo geliya asagoo nashqado kale oo la laabayo ka, laakiin waa iska dhudhuubkii, aduu waa iska rooti dhexda laga geliyay hilib ama malaay. Marka asxaabteed geesaha haduu u dhadheeriyana waad ka yara jaraysaa oo waa isla simeysaa, wax dhaadheer oo si daran yuu kaa noqonin, wax isla siman oo qurux badan ha kugu soo baxo insha Allah. Waad laabeysaa. Kani waa kan kii koowaad, asxaabay. Hadduu kaaya isku dhadhegan waxaa mindida ayaa sagsag kusii siineysaan. Saxan baa meesha ii yaalo kii foornada aan ku gelin lahaa, saliid ayaan mariyey, saxankaas ayaan sii saarayaa. Kan waa kii koowaad insha Allah, ilaa waxaa labaa idin tusaaya, daresto iska soo dhamaysanayaa. Waa taqaanaa burka howl badan ayuu u baahan yahay, keligay ayaana sameynayo. Marka insha Allah saas ogaada. Waa kana saxankii aa foornada ku gelin lahaa. Kaasaahe taas markaa u saartidna waxaad sii sameyneysaa shukumaan kalaa diyaarineysaa, korka ayaad kasii saareysaa si uu maxay aheede u qalalin, wuuna sii yacni khamiiraya intuu sii yaalaba. Wakaasahay. Kaale iska arag, maasha Allah tabaaraka Allah.
Waxaa usoo qasay waa ukun, hal xabo ukuna aan soo qasay. Waxaa rabaa inaa maxay korka ka mariyo. Ukunta maxay kaaga dhigaysaa kalar laga sheekeyn karin, qurux badan, dahabi ah.
Maasha Allah, waad ujeedaan. Haddii aa heli kartid sisinne ama xabasoodo miraheeda, korka ayaa uga soo daadinaysaa. Ilaa 10 daqiiqo foornada say u kululaato. Kabacdi iyadoo kulul ayaad gelinaysaa burka. Wakaasahe foornada gelinay, waxaa ka maqnaanayaa 40 daqiiqo kaamil ah, 180 u geeyey. Okay, 40 daqiiqo kadib waa isku soo laabaneynaa iyo suu kusoo baxo roodhigan. Maasha Allah tabaaraka Allah. Asxaabteeda, waaba kasoo daahayba, 40 daqiiqo iyo 2 daqiiqo ayaa u imaaday burkii. Balaan eegno sug soo baxay, inuu iga gubtaa moodayo walaahi. Maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah, qurux dahabi, kaaliska arag, waxyaroo indhaha soo jiidanayo, aada u macbu kusoo baxay, caraf lagama sheekeyn karo. Waa kaasahay asxaabteeda, qeybtii roodigana maasha Allah saan ayay noo noqotay quruxda badan iyo casho aan inaba caadi ahayn. Waa insha Allah uga soo tuura familka ee videogana xaqiisa yaan laga hilmaamin asxaabteeda. Waxaa waaye waqti badanaan geliyay walaahi. Liketa ii saara, waxaa waaye the more aa like saartaan, the more asxaab badan arkayaan insha Allah. Dhiirigelina ii tahay, walaalkan wuu ku farxayaa, adigana waa lagu faa'iidey.
Isku jiito waa ujeediin, qurux, maasha Allah, maasha Allah. Yaa soo yaacahe, ka faa'iideysta, uga soo tuura familka casho qurux badan. Waa kaasaa dahabi kaaliska arag maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabteeda, haddii aa ka heshay rootigana like-tiisa ha hilmaamin. Laba haddaa awoodo waa ii saari kartaa, yaa hadduu YouTube ku yeelayo waaye. Intaasna waa iga kaftan, asxaabteeda, maasha Allah. Kaasna intaasuu nooga
Aad iyo aad uma aadna u fudud, sidaa quruxda badan dahabiga kusoo baxday markaan soo dhameeyey, maasha Allah, tabaarak Allah. Ka faa'iidaysi wacan, soo dhawaada. Videoga hadduu idin cajab geliyo, like gareeya, sii share gareeya. Sidoo kale casho waad ka dhigan kartaa. Kaali iska arag, rooti dhexda laga geliyey hilib iyo cheese, maasha Allah, isku dhayla tiran waaye. Ka faa'iidaysi wacan idin leeyahay, asxaabta. Video hadduu idin soo gaaro, like tah ka bakhiilina, dhac ku siiya, sii share gareeya.
Meeshan waxaan ku hayaa baaquli, waxaan kusoo shubayaa bur. Burka oo qiyaastiisa ah 3 koob iyo wax yar. Ya waa 3 koob iyo wax yar. Okay, kama badinaya qiyaasta. Haddii aad rabtid nus kiilo waa ka dhigan kartaa, adiga kugu xiran tahay qiyaastaada. Waxaa kale kusoo daray cusbo. Ma badno cusbada, qiyaasteeda waa qaadadaas yar oo buuxdo, laakiin qaadada weyn haddii tahay afkeeda leh wax yar oo buuxa ka dhigay. Sidoo kale waxaan kusoo darsanaya waa sokor. Sokorta oo qiyaasteeda 5 qaado, isla qaadada yar waaye. Leewita waa waxaa ujeedaan aan kusoo daray leewitada, qaadadaas labadeeda waaye. Qaadada isticmaalaya waa mid aada u yar afkeeda. Mida kale hadday tahay waad u yareyneysaa. Okay, ha kaga badin leewitada, camal hal qaada bisaa ka dhigaysaa. Sidoo kale sokorta 3 qaadaa ka dhigaysaa. Waka cusbadana wax yar. Okay, marka intaana rabaa inaan isku qaso. Tan kale, asxaabta, maanta caana isticmaalayaa, caano khandac eh, warm milk. Haddii iga yar adkaatana biyo kulul aan ku darayaa, insha Allah. Waxaa waaye burka rootiga markaa qasays waa inuu jiileeyac ahaadaa. Okay, gacanta kaaga dhegdhegayo aa la rabaa. Marka insha Allah ila socda, waana xasheynaa. Asxaabta, qiyaasta caanaha waxay ahayd koob buuxo, isla koobka hadda biyaha kula shubaayay, koobkaas buuxo iyo barkiisa. Okay, barkana biyo waaye, ma ahan caano. Si wacan baad u xasheysaa ilaa 3 daqiiqo, 4 daqiiqo. Kabacdi wax yar oo saliid ah ayaa korka uga daadineysaa. Haddana waa ku xasheysaa. Saliidan korka uga daadi, waana ku xashay, saa ujeediinba, maasha Allah. Jileec saa-id buu ahaa, aada buu igu dhegdhegaya, saas darteedan saliida ugu daadiyey. Marka asxaabta, hadda bac ayaan korka dhab uga siinayaa. Kabacdi shukumaan yaraa korka dhab uga siinaa, weel weynaana saaraya. Okay, marka wakaasaa, bacdaas way huurineysaa. Shukumaankaa soo saaray, hadda waxaa ka maqnaanayaa 40 daqiiqo. Waay kana, asxaabta, 40 daqiiqo kadib, maasha Allah, si wacan buu u khamiiray. Kaal iska arag, xataa hal saac waa sugi kartaa, balse hadduu khamiiro hore inaa ka dubtidaa fiican, sababtoo ah khamiirka badan ma fiicno. Marka insha Allah ila socda, haddana waa fidfidinaynaa. Asxaabta, waxaa soo dhigtay bacdaas, waxawaaye buraa kusoo daadiyey. Kabacdi waxawaaye burkii dhanaan soo bixinaya, inta soo saaraya. Waa kaasa, asxaabey, saa ujeedin, maasha Allah, waa kasoo saaray. Haddana waan jarjaranayaa, gacanta weliba isticmaalaya. Insha Allah ila socda, kuuskuus isla eg egaa ka dhigaya. Markaasa waa isla soo ekeysiya isagoo dhan. Marka hadda waxawaaye geeska waxawaaye nafaasa siinaya, meelaa ku fidsadaa rabaa. Weelkaasa ujeedin waa kii foornada ku gelin lahaa, saliidaa soo mariyey, geesaan iska dhigtay. Hadda waxaa waan fidinaya, hilib yaraan dhexda ka gelinaya. Asxaabta, waxaan dhexda ka gelinayo ma badno maanta, waa khudaar yar iyo malaay aan isku soo shiilay. Marka insha Allah saas ogaada, mar badana idiin soo geliya hilibka shiidan anoo karinayo oo habeynayo. Maanta idinma tusin, sababtoo ah videoga aaba dheeraaday. Marka saas darteeda ayaan iskaga daayay. Insha Allahu mar kale ayaa idinkaga dhigi doonaa haddii aa ka heshiin. Khudaar saas badanna ma ahan.
Hadda waa fidineysaa, asxaabta. Waxawaaye kow iyo laba iyo saddex la idin tusaa, inta kale waa iska soo dhameysana maadaama uu aada u badan yahay. Wax saas badan dhexda kama gelinayay. Marka insha Allah ila socda. Waa fidineysaa. Hadda saa ujeediinba, burki waa fidiyey. Waxaan dhexda uga soo daadinaya waa malaay yar iyo khudaar aan isku soo shiilay. Wakaasa saas markaa ugu soo daadiyo, kuma badinayay. Kabacdi waxaan kusoo daadinayaa wax yaroo cheese ah. Cheeseka haddii aa heli karin waa iska dayn kartaa, muhiim ma ahan inaad ku dartid. Qudaarta kale intaa dhexda ka gelisa ayaad ku laabeysaa. Wakaa, asxaabta, wax yar oo cheese aan rabaa inaan korka uga daadiyo. After that waxaan sameynayaa, mindiya soo qaadanayaa, kabacdi geesaha ayaan xoogoo ka sarsaraya. Marka insha Allah ila socda. Hadda waa soo laabaya. Intaan soo laabin, wax yaroo biyo ayaan geesaha ka marinaya si iskugu dhagaan. Biyo waaye waxaa marinaya, asxaabta. Kabacdi waan soo laabayaa, gees kalan kasoo laabayaa. Yaa waa isla simeysaa. Kabacdi waa ku ririixaysaa suu isku qabsado. Labaadna isla stepkii hore ayaan sameynayaa. Waa soo fidiyey, kabacdi qudaartii iyo hilibkii aan dhexda kaga soo daadiyey. Waa kaasaa, saasa iskula simee. Kabacdi waxaa kusoo daadinaysaa cheese, cheeseka ama farmaaj. Kabacdi waad sarsareysaa, mindida soo qaadanay, geesaha dhanaa ka sarsaree. Kabacdi waad laabeysaa. Easy waay. Marka insha Allah saas ogaada, asxaabteeda. Waa soo dhameeyey. Waxaa waaye meesha waxaa kusoo qasayaa ukun. Ukunta waxaa rabaa inaan korka ka mariyo. Roodhig meeshaasuu igu daboolan yahay, hadaa ujeedin shukumaanka. Waxaa waaye marka aad duduubtidba, waxaa waaye waad dabooleysaa ilaa 15 daqiiqo camal suu usoo fuuro. Kabacdi lee wax marineysaa. Ukunti waa kaasaa, halkaa xab ukuntaa rabaa inaan korka ka mariyo. Marka wakaa, asxaabta, waa kanaa, maasha Allah. Kole wuu soo fuuray, aadna uma soo fuurin, laakiin sidaa rabe waaye, maasha Allah. Korka waxaa ka marinayaa ukuntaas, kabacdi wax yaroo sisina uga daadinaya korka. Saas ila socda. Waa kasa, asxaabta, waa kasoo mariyey ukuntii. Haddana waxaa kusoo daadinayaa waa sisin. Sisinta maasha Allah qurux bay ka dhigaysaa hadhowdii. Saa ujeediinba, hadda asaga dhan sisinta kusoo daadinayaa. Hadda waa diyaar, asxaabta. Foornada sii shitay. Waxaan gelinaya foornada ilaa waxaan ka maqnaanayaa 40 daqiiqo kaamil ah, kor iyo hoos waaye. Insha Allah 40 minute ayuu ku karayaa. Foornada waa inaa sii kululeysaa intaa gelin ka hor. Insha Allah isku soo laabaneynaa 40 daqiiqo kadib, isuu kusoo baxo aan isla arki doonaa. Wow, waa kana, asxaabta qaaliga ah. 40 daqiiqo ayaan ka maqnaa, waana soo karay. Markuu soo karayna intaan soo dhigay, waxaan saaray shukumaanka. Ujeedin, shukumaanka waa muhiim inaad saartid, wuu huurayaa, jileec saa-id uu sii noqonayaa. Marka sidaa quruxda badan ayuu kusoo baxay, dahabiga ah, kaali iska arag, indhaha soo jiidanayo. Roodhi yaroo qurux badan oo maasha Allah, casho xataa waa ka dhigan kartaa.
Cunto yaro qurux badan waaye, insha Allah soo tijaabiya idin leeyahay. Wax kastana dhexda way uga jiraan, waa cunto isku dheelitiran, maraq kaaga baahneen. Yaa maasha Allah, maasha Allah, soo tijaabiya idin leeyahay. Videogaana hadduu idin qanciyo, like gareeya, sii share gareeya. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin daawashadiina quruxda badan. Waxaad rabtiin inaad idiin soo geliyana commentiga hoos iigu soo qora. Cabitaanka noocu raba aado waad diyaarsanaysaa, maraq kaagama baahno. Kaal iska arag. Saana kusoo gabagabay videoga. Intaan videogan videos ku kulmayn, sidaas asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.